Udxiya caddeeyowkeedii anbaabey. Wa tujmacu waljamciyey alaa alaaxiyan yalka jamciya waa. Walaslu fiiha fi ludxiyati, udxiyada mayn asal ah alkitaabu, kitaabka Ilaahi caza wajalla, wasunnatu, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa ijmaacu lumma, ummada ijmaacsheey asalangew. Qaala Allahu tacaala: fasalli lirabbika, fasalli anta nabiyullaahi Maxamed ow tukoy, lirabbika, Rabbiga antukoy. Taas may laka fasiray? Salli salaata alciid ya langlajeeda. Wanxarna may langlajeeda laka fasiray? Wanxar annusuka, goorogana goori, maanaa wanxar goori, annusuka yacni shaatadana goori waay. Imaamu Muslim Anas may kuuriyey: daxa nabiyu, nabag ah yacni udxiyey, bikabshayni amlaxayni aqranayni, dabaxahumaa biyadihi shariifa, wasamaa wakabara wawadaca rijlahu calaa sifaaxihima. Xadiisna taasaa asalange waay. Amlaxna may lerey? Alabyadu alkhaalis. Wa qiila aladii bayaaduhu akharu min sawaadihi. Waludxiyatu, udxida, sunnatun sunno waay, sunnadaasoo mu'akadatun la adkaay. Ilaa an yandira huwa shakhsiga haddii ka nadir, yandira huwa shakhsiga ka nadirama. Wayadkhulu waqtuhaa waqtu ludxiyati, udxida waqtisha gale, idaa waqtiga gale, inbasadat ishamsi, riida fisanto, yowma naxri, dhuundhowka maalinteed, wamadaa tabo, qadru salaati alciidi wa qadru khudbatayni tabo. Wayakhruju waqtuhaa waqtu salaati ludxiya bahe bikhuruuji ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiq bahowkeed ya ka bahe. Faman qof lam yudaxi udxiyan samayn xataa faata alwaqtu, waqtiga ilaa tabo. Fain kaana haddii haaday tadawucan, tadawuc haddii haaday, lam yudaxi ma udxiyeeyaw. Wain kaanat iludxiyatu manduuratan lazima an yudaxiya, ini udxiyayhu shakhsa ku waajibe. Walmustaxabu kan la sunaay liman qof dakhala calayhi cashru dilxija, xajka tan saaxiibka 10 shay korshay galeen, waraada fadaayo, an yudaxiya anlaa yaxliqa shacrahu, tintisan hiirniya lan sunaayo, walaa yuqallima dufarahu, idoosha injarna, xataa yudaxiya, ilaa usku udxiyeeya waay. Wayujzi'u mayn guday fil udxiyati, udxida fiisha mayn guday, aljadacu koo ilka rididay min alla'ni idaale ee wahwa jadcag maa waay lahu leho sanatun sanad leho, wadakhala fi sanati thaaniya. Waqiila may leray maa lahu sittatu ashhurin, 6 bilood wale waay. Wathaniyatu waa wayujzi'u thaniyatu, thaniy min almaczi, erin edheshe ku ahaadi, wa min alibili ku ahaadi, wa min albaqari ku ahaadi an gude. Wathaniyatu thaniigahe, thaniiga geeli ii thaniiga erinka shalayina. Fathaniyatu min almaczi, erin edhaal ku ahaati, maa waay lahaa lithaniyati leho sanatun taamatun leh, wa min albaqarin maa lahaa sanataani, wa min alibili maa lahaa 5 siniin, 5 sina le waay. Watujzi'u lbadanatu, neef geeleen gudaasay, can sabcatin, todobiyan gudaas, walbaqaratu can sabcatin an gudaas. Wain kaana bacduhum bacdigood yuriidu haddii doonaw allaxma wa bacduhum yuriidu lqurbata, yacni jaaza dalika kaas binaawilay. Wa afdaluha afdalu ludxiyati, udxida tan fadl badan, albadanatu neef geele waay, uma albaqaratu loo waay, uma aljadacatu to ilka riditay min allaani waay, uma athaniyatu waay min almaczi ku ahaati. Wa afdaluhaa afdalu ludxiyati hoob mudub ahaan min xaysu loon haddii lan fiiri, albaydaa'u tan caddoyta ee fayle, uma asafraa'u tan boorowsan waay, uma asawdaa'u tan midoo waay. Walafdalu yacni waa kay walaa yujzi'u mun gudow fiiha fi ludxiyati maciibun koo eeb leh, maciib bicaybin eebna eebka leh, ceebkaasoo yunqisu nuqsaamiyaw allaxma hilibka nuqsaamiyaw, taas mun gudaas waay. Walafdalu sulfad badan an yadbaxa shaksu shaksag ini goorihaa udxida binafsihi goori haddii kasaw, goorob haddii kasawsa goori waay. Fain lam yuxsin haddii adabxa gooron suubiyaana, falafdalu an yashhada ini xaadiro dabxaa goorogeeda ini xaadiro waay. Markaasoo yani saas waay, goorda ini goobjoog ku haad hortislanka goori. Walmustaxabu kan la sunaay an yaakula ini aamo lanka ayilmudaaxi kan udxiyaya thulutha, sed meelood meelo aamo, wayatasaddaqa bithuluthi wayuhdiya thulutha in akhadnaa calaa axadi alqowlayni. Wa fiihi may kale ka sugnaaday fiihi qowlun aakharu qadiimun annahu yaakulu nisfa aamay wayatasadaqu binisfi arawni ona jarlay waay. Fain akala huwa shakhsiga haddii aamo alkulla, kulla aludxiyati, udxiyada dhammaantii aamo, faqad qiila may leray laa yadmanu mulamaana. Walmadhabu annahu shaaniya yadmanu lqadra, qadara lamaane, alladii qadara yujzi'uhu ungudaaya lamaane, wahuwa adnaa juzin, juskiinka yar waaha. Waqiila yadmanu lqadra almustaxaba lamaane, wahuwa nisfu aw thuluthu waaha. Fain nadara huwa shakhsigii haddii udxiyatan udxiya ka nadaro mucayanatan lacayini, zaala milku milki shayna zuulay canhaa, zaala zuulay milku milki shay ba canhaa can iludxiyati ku zuule. Neefkan kan e ya Ilaahay iley iniya udxiyaysadoo ber markii kan useraay ba milki shay ku zuuli un. Walam yujiz baycuhaa, walam yajuz mubinaa baycuhaa mubinaa. Walahu mayle an yarkaba ini korohaa udxida goro ley. Fain waladad haddii dhalo udxidi Neefkii ka nadiray sanadka hoob la deer udliya ee lahay haddii dhatan unug dhalo dabaxa macahaa waladaha la gooriye. Walahu mayley an yashraba ini dhamo min labaniha maa fadala wali faadla nagad can waladiha. Wain kaana suufuhaa suufkeed yaduru bihaa ilaa waqti dabxi haddii dhibow jaaza lahu an yajuzahu ini gooyo wayantafica bihi bisuufi. Walaa yaakulu min laxmihaa tan manduurada ee hilibkeeda shay-an maku amo. Waqiila yajuuzu an yaakula ini amo binaw. Wain talifat haddii dhimato lam yadman uma lamaanawhaa mucayanadaas. Wain atlafat haddii dilohaa udxid lamidaha lamaanay biakhari lamrayni min qiimatiha, qiimadeedii lama akthar, yani lam amarkan ka badan ka lamaanay min qiimatiha ow udxiyati miliha ka lamaanay. Fain zaadat ilqiimatu calaa miliha haddii ku ziyaado tasadaqa bilfaadili sadaqa. Waqiila yashtarii bihi bithamani allaxma ka gade wayatasadaqu bihi bilaxmi. Waqiila may leray saas mee yushaariku fii dabiixatin ukhraa to kale la gooriya la shirka nagade. Fain lam yadbax haddin goorin xataa faata waqtuhaa lazima may ka laazimeeyu shakhsiga yadbax ini goorihaa udxidiyeeda gooriya waajibka awaa. Ee musanifka may baliya baabul udxiyati udxiya embaabeeye. Wal udxiyatu udxiya sunnatun sunu waay, cibaado waay, sunnadaasoo mu'akadatun la adkaay mukaharatul ajri ajarshe la badi walow biminan mina buroogay ha udxiyada sunu waay. Wayukrahu tarkuhaa ku tabawshan walkaadee udxiyada haddii Ilaahay ada maalka sii udxiya ku tabta kiraahiyu liman tasunu lahu. Wa inamaa tusanu limuslimin lang muslim ee udxiya lan sunaayo qaadirin awoodo xurin ehe kullihi ow bacdii hore ah yani saas waay. Udxiyadaas sunu mu'akade waay. Walaa tajibu hiya udxiyada muwaajibaas ilaa an yandira huwa shakhsiga haddii ka nadira maahin ka saa'iri alqurabi cibaado sidii hayti oo kale sadaqi i salaadii oo neyo kulli hoobad ka nadirtalay waajib nagdaayan udxiyada markaad ka nadirto waajib nagdaas waay. Wakada biqowlihi jacaltu haadihi udxiyatan neefkan udxiy kuweli hooberton iyo nidirhan lay waajib lay nagdaas. Udxiyada shuruudi lataa shardiyaalshee meelanku gudu galaan. Awaluhaa maybuwa shardigan horay dukhuulul waqti waqtiga la gooriya udxiyada galow lan baahanyi eme gala waqtiga maaha. Wayadkhulu waqtuhaa waqtul udxiyati udxiyada waqtisha gale biduluuci shamsi irida dhalashadiye, irida dhalashadiye ka galay. Waqiila may lera idanbasatat ishamsu irida haddii oona kor nagato ee irtafacad waay. Waqiila may lera wayadkhulu waqtuhaa waqtul udxiyati gale idaa waqtigiya gale inbasatat fisanto ashamsu irida fisant fisant may larajeed ee irtafacat kor nagato yowma naxri dhundhowka maalintiis qadara rumxin waranko qadarsheeye fisanto kor nagat. Wamadaa tabo qadru salaati alciidi ciid salaadeeda qadarshe lama rakac qadarshe tabo wa khudbatayni. Wamadaa tabo qadru lkhudbatayni lama khudba qadarkooda taboob waay. Wayakhruju may bahey waqtuhaa waqtul udxiyati udxiyad waqtishaya bahee bikhuruuji ayaami tashriiqi ayaamu tashriiq bahowkeediya ka bahe waay. Ayaamu tashriiq sadiid bir hoob dhammaata waqtisha tabiya laleeyay. Falow dabaxa qabla dalika aw bacdahu ayaamu tashriiq bacdisha haddii udxiyi goori lam taqac udxiyatan mandhiyaas likhabari saxiixayn. Rasuulku meeraahay sala allahu calayhi wasalam awalu maa nabda'u bihi walaa una kowta bilaawana fii yowmina maalintan oo aan rafee haadaa kan ee nusallii horta kowta tukadaane uma narjicu ilaa manaasilina angnagadaane fananharu dhuundhowaan. Faman facala dalika faqad asaaba sunnatanaa weeri. Waman dabaxa qabla dalika fainamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi walaysa min annusuki fii shayin. Xadiid kale Muslim yowmeeraay laa yadbaxanna axadun qabla an yusalliya ini salaadan tukun qof ay walgoor inayo. Ayaamu tashriiqna ma eraay xadiid kale fii kulli ayaami tashriiqi dabxun eer rasuulku sadiidi bir ayaamu tashriiq ee wal gooryeelay walayla gooriyi kor oo udxiye waqtishaw, laakiin ayaamu tashriiq oo tabta mal gooriyi kor waa leylan wanaaran gooryaas ayaamu tashriiq. Faman lam yudaxi huwa manka lankaas faman qof lam yudaxi huwa manka udxiye in samayna udxiye in goorin xataa faata alwaqtu waqtiga ilaa tabo fain kaana tadawucan hadiyey fain kaana ficluhu ficil shay oo udxidus goori fadi tadawucan sun hadiyey waqtigii tabi maa sunahoo bahay lam yasixa ma ansaxu bacda yani bacdu bacda dalika udxiyatu ma ansaxu lifawaatihi waha. Sadiidi ayaamu tashriiq udxiif samey fadaay qofka walba ma goorin ilaa sadiidi ayaamu tashriiq ku dhammaadeen ma ahaa hooba ficil usu goori fadaayay udxii goori fadaayay sadiidi berna dhammaadeen lam yalixa huwa lam yalixa huwa lam yudaxi huwa mankaas udxii ma gooriyow waqtigii baa dhammaaday. Laakiin hoobu oo waajib hayna sala weelew. Fain kaanat iludxiyatu udxiyadu usu goori fadaayay waqtishana tabi haddii manduuratan tolka nadri at ilaahay may leeyahay udxii gooriyo ari sadiidii ber dhammaadeen ahaa lazima may ka laazimeyhu shaqsigii an yudaxiya inay udxiyay markaas.
Hee waqtigii dhammaadaysadeew hee salaad gadley waqt salaad waqti shaba tabi gadaley maa udxii waqti shatabina gadaley watagacu galaangan dhiyaasu. May wala lianna nadra qad lazima sunaho baada fadiha udxi waqtiga tabiha galaay malarfan laakiin hoo waajibay wala galaayow dagarsoonkii waqtishay tabiha galaayasi oo kaleyo. Walmustaxabu kan la sunaay liman lan sunaay dakhala galay calayhi alaa man man korshay cashru dilxijati lanki bilcaan rafan dhalati kan lan sunaayaw waaraada huwa mankana doonayo an yudaxiya ini udxii goori fadaw maalintu munaadkana wal gooriyo fadaay bilina ta bilaaw eta kan lan sunaayo maybu allaa yuxalliqa ini hiirne shacrahu tintisin hiirin waay intii oo tumunaadka laku deeraa oo neefka ku gooriyow mihiiridaw walaa yuqallima injarne dufurahu idoosha injarne walaa naxwahumaa lamadaas ole limideh ka jildatin magaar oo laa tadullu isaalatuhaa zuuliyowsha wala nibaanan zuulin waay ilaa waqtigaas laku deeraw mazuul yaa liley xataa yudaaxiya huwa mankaas ilaa ku udxiyayaw linahyi can dalika nahyiha aroori fii khabari Muslim. Walmacnaa mayb wa shumuulu lcidqi min annaari jamiica dalika walaa oo tintaan hiirtoy idoogan jartoy inti tuman laku deeraw langley ilan maalinta tumanaadka neefka soo bada goori ado dhonga naaro koo horooye idoogeed jartay yoobusku jarti tinti kolku mayla fadaaya naftee dadka naartula korooyo ku darsaman kolkan yacni saasumana tintakin yaalo idooga yaalen maalin tumanaad markii neefka goorido aad dembiga la dhaaflay idoo isku jaran wala isku jaraas waay. Wa fii macnaa muriidi tadxiya udxii kan doonow mayla midaha man araada an yuhadiya shay-an lan shay in hadiyey fadaw min annacami ila albeyti in hadiyey fadaw sunu saaso ilaa tumanaad laku deera usunu tinmusku jaraw leh. Ahay saas waay. Mathalan fain qaala yani wayujzi'u ma in gudeeyi fi ludxiyati udxiyada la gooryow neef kastoba de'e de'e la fade maanaha may kale ogaadase udxiyada la goorahe wal alla wal udxiy hadda ka ansax lakeer ama sanad la kiin sheega hadhowti waqlal hoob la deeroon inta lay lahangnagade sanadiye udxiyadii sanadkiiya leeyanagade wayujzi'u udxiyada iyo caqiiqada neefka la gooryowba de'ediyo isku mid leeyu tanfiirsoy hadhowti inta lay lakiixawile. Wayujzi'u mayn guday fi ludxiyati udxiyadii fiishay aljadacu koo ilka rididi koo ilka dhacsaday ilka rididi min alla'ani idaaleeya wa huwa jadcaga min alla'ni ku ahaadi maa waay lahu leho yacni waa kay sittatu ashhurin iyo korkiin qoray laakiin walaa hoosga diran maa waay lahu leho sanatun hal sana jar neefko idaalay hal sana jar wa dakhala fi thaaniya weli sanad lamaad galihu aahey macnaha ilki ridide macnaha yataa jadac may leri ey yani fa in ajdaca haddii ilki rido qabla tamaami sana waay sanad lan deerin haddii ilkooshay ridid ey asqada sinahu macnaha ilkooshay ridido sanadkan libilood libiloodba ka ilka tegid ajzaan gude waay kamaa low tamma taam nagato asanatu qabla an yujdica usoo ilka ridin haddii sanadan taam nagaton kadaalika lahu. Maya xadiidkii rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam laxuu biljadci min idaalaytiidii ilka riditi kudxiyaysada fa innahu jaa'izun hadiidaa ajir wasi sittatu ashhurin waqiila mayleray maa waay lahu leho sittatu ashhurin 6 bilood leh sana todobaad sana bili todobaadna gali. Wayujzi'u thaniyatu toofay baxsati iyo gudaas min almaczi iringed kumide wa min alibili geel kumide wa min albaqari kumide bilijmaaciyu haye tanfay baxsati mayling lijeed. Fathaniyatu thanii min almaczi iringed haal thanii ku ahaati maa waay lahaa lithaniyati leho sanataani lama sanad jarta wa dakhalat fi sanati thaalitha sana saddexaad gali. Waqiila saasmee maylerayha maa waay lahaa leho sanatun leh sanadaasoo taammatun dhimaystiran leh bian dakhalat sanad kaamil nagati sanad lamaad galiw laakiin taas maha aragi jaran irgeed lama sana lali ku bilaaway. Fathaniyatu thanii min almaczi maa waay tan hoose fayle laga dari maa waay lahaa leho sanataani leh neef iringe lama sana jar wa dakhalat fi thaalithahu udxiidan hadhow tintalay sanadiya nagdaas. Waqiila saasmee maa lahaa sanatun sanad leh sanadaasoo taamatun he sanad taam leh sanad lamaad gal idaalihi anba nagdaasayaan sada taaqiilkan dembi daciifu kaas hore hoog badan lama sina jarol fade sana saddexaad gal iringeed hoobay haye. Wathaniyatu thanii min alibili geel heshay halku ahaatin maa waay lahaa leho sanataani lama sana jarta wa dakhalat fi thalitha iringa yacni looga kulxiyeeye looga waqlal ku weele hoob adleta lama jara lambahanyi sana saddexaad galiyu yani waqlalan intalay sanadii nagda doonte tan sifaylan faham. Wathaniyatu thanii min almaczi iringed halku ahaatina maa waay min alibili halku ahaatina maa waay lahaa lithaniya leho khamsu siniina sanshina jan gaal udxidiis maha meelu ku bilaawdaw 5 sani ku bilaawday waqlali 5 sana layu.
Wa dakhala fi saadisa. Wadalika likhabari Muslim, laa tadbaxuu ilaa musinatan, ay rasuulka sala Allahu alay wasalam. An gooriden ilaa musinna, musinna lay gooridaw, ilaa an tacasara calaykum fadbaxuu markaas jadcatan min allaanihu. Qaala alculamaa'u, culummadu meereena, almusinnatu musinna athaniyatu min alibili walbaqari walghanami. Ay, famaa fawqahaa umaana taaseere. Musinna maanaa laa tadbaxuu ilaa musinnatan, rasuul meernaha musinna may lanajeed, thaniyatu min alibil walbaqar walghanam lanajeedu. Wa tujzi'u lbadanatu, neef geele en gudaase, can sabcatin, todoba hesho en gudaas, ishtarakuu bihaa, ka shirka nagadeen. Todoba qofa shirki beesiska darsadeen neef geel ee udxiyi gooriyen oo shan jareho shan ilii shan ii wal dheeraada jar un gudaasa ley shanti. Todoba unug ya dhalay, todobadii unug udxiyadii neefku geele oo shan jareen gooridi un gudaas. Walbaqaratu, wa tujzi'u lbaqaratu, saado un gudaase, can sabcatin un gudaas. Todoba qofa beesiska darsadeen neefko loo'ee lama sadde jar ee gooriyen ama neefko loo'ee sadde jar ee waa udxiyi todoba unug udxiyi indhiibahay un gudaasa ley maana. Udxiyada naftiya wal iska dara koro. Ay, fa in kaana walbadan aa lisu'aalay maana. Oo li unuga qabe udxiyana mangoorine, hata walan goori faday, mayn goori ee qofki ley aragaas. Saadoo geraas masme halo, yani neefko nirigo ama todoba jar, shan jar ee, shan jar ee, shan walka darsadi. Looduna la sadde sini ku bilaaw, lama sini bara ku bilaawdaas waay. Fa in kaana bacduhum, bacdigoodii, yuriidu bacdiga haddii doonaw allaxma hilib fadaw, wa bacduhum yuriidu lqurbata fadawna, jaaza dalika adabxu, gooragaas binaawilayu. Neefko gaale qofko mayleya, neefkan gaale sed unuga qabe, sadiid sedi unug an iska darsanoy, adina nis neefka hooba goorin nisko kawaan saaroy gadgadoy, mis muraadka ka tiroy, niska kalen ani udxii ka dhiibideeri. Sal shirka lakanagadi, binaawta lakeeri maana. Fa in kaana bacduhum, bacdul qowmi, qoomkii bacdisha, yuriidu bacdiga laxma hilib haddii fadaw, todoba qof ma hayne haa. Todobadii qof haano may fadaane, hilibka lay fadaane leyin. Haanona waglala kuweeldhadaan. Mise haanona may leyin udxii kuweeldhadaan. Kolkunkii kawaanka saardaay neefkii niskisi, li qof oo kale shirka ka nagden. Liti may leyinaha, una may buaha, ana hilibka faday kawaanga saarday gadgadade. Adiina may fadaas, aniin owlaade wala sedonoga aha, sedonoga waglalan kuweeldhada fade. Saka shirka nagden, mise todob qof oo kale, neefko geela gooriyan, haano hilibka qaadahayan, haanona waglala ku fadaayan, mise udxii in gudaasa liley maana. Qiibtis lama qiibtis ay qaaday, ree sadaqaysado udxii nagadaas. Kan nusun dhiinishi hoob qaado muraadka tirado mise haddii fadaw gadadoy. Mbinaawto maana. Neef geela dhon todob qof shirka oo ka nagden maa. Ama, yani, kulisho udxii layn haato mise waglalan haata shardame. Haddii fadaw aamow fadoy koosho. Fa in kaana bacduhum, bacdigoodi, yuriidu bacdiga allaxma, akla allaxmi, hilibka aamowshi haddii fadaw udxiiba ma fadahayob. Isku aamow gadgaddo fade. Wa bacduhum, bacdigood, yuriidu fadaw alqurbata, qurba mey, attaxiyata, atadxiyata, udxii kuweeldhada fade, waglala kuweeldhada fade. Jaaza dalika alficlu, ficilkaas binaawiley. May weli lianna kulla subacin, may weli neefkan geele hoob la goori, shan jaree la goori, todob meelood meelo kumide riido on galme bimansilati shaatingu. Todoba kuri hoob, todob unug hoob qabto waglal inin weelna. Todob Riyaad int goorida bif iya ku fayle. Hoob luwaay maha, neefko geele le gooriyaase, neefki geele ba hilibshay sed todob meelood langiibiye, meeli biriidoo qaabilsanyiw. Adoo kolkunkii biriido ku gooridi oo kale limidata. Fa in kaana bacduhum, qowlulmusanifi meeray, fa in kaana bacduhum, bacdigoodii haddii yuriidu laxma wa bacduhum yuriidu lqurba jaazahu. Arrintii adee meeray sheekha, lam najid lahu sharxan manhalna fi nuskhati almuctamadati fi taxqiiqihi. Wa sharxuhu muhimun waaywan. Waqad istaqaynaa sharxahu min kifaayati niya, meelaha ku qaadniya ley maana. Walahum may leyina kolkan saka qiibsadaayan neefki. Walahum qismatu laxmi, hilibki ini qiibsadaan leyin reet. Hilibkii la qiibiye todob meelooda, todob qof maaha beesamiska darsana neef geele maa gadne, todob meeloodan dhig, todob dhiga lan dhigay maana. Dadkola dhadhikaayan kasaayan hubun hubun kasaayan neefka goryowshi. Hubunton todob hubnaad marki lan dhiga, ya haddana wala lakadadara kasala kadaray maana. Binaan calaa qismatahu kasaa'iri lmutashaabihaat oo kale. Ifraazuhum gooni gooni lan dhike maana. Markaasaa laka gorridime. Markaasaa lam warya toosi udxiin weeldhadoy sadaqeey ama yani muraadka galadoy maana. Walow daxaa bibadanatin aw baqaratin can shaatin waajibatin fazaa'idu cala subci tadawucun lay. Adi maykii waajibtay riidoo layka nadirti. Markaasa neef geele gooridi. Riidii todob meelood meeloon galanti. Haankel mayking nagdaayan sunu tadawucda dhiibadaytu. Min anwaaci tadawucaad waay. Wa tujzi'u shaatu riidoon gudaase can waaxidin haliinko beseeyan gudaas waay.
Walow ishtaraka rajulaani, lama rajul haddii fii shaatayni, lama riyaadka shirka nagdaan, litalxiya ow gayriha kalhadyi, lam yujzi, ma binaaw, intisaaran calaa maa waradahu, waliha oror yalaka gaabsadee bes. Aahe, yacni saas. Wa afdaluhaa, afdalu ludxiyati, udxiyada tan anfal badan, sabcu shiyaahin, todob Riyaad waay. Neef geele intay shirka ka nagda fadeen lamba riidis goorisado mise hooba neef geele ad goori lahayti, todob Riyaad goorid iyo fal badan anase hilibsho badan. Uma albadanatu neef geele waay. Uma albaqaratu loo waay. Uma aljadcatu idaaley min alla'ni waay. Uma althaniyatu toofay baxsatiya fal badan min almaczi. Uma shirkunga fal badan inaada shirka la nagato min baciirin waay, gurbugoo shirka la nagato, aw uma min baqaratin haddina loo shirka la nagato, ictibaaran may bikasrati iraaqi dami, iraaqati dami, dhiigga deedahaw badashadiisa la fiiriye, iyo wa adyabiyati laxmi, hilibka diibnagashadiis, fi shiyaahi irinka, wa bikasrati laxmi, hilib badnaan, gaaliban fi lbadanati. Uma albaqara wa biadyabiyati la'ni idaaleyta haddana yacni dhiibshe cala almacizi, irin edka hilibshe may ku macaan badana ku faylaha idaaleyta hilibshe ku faylow. Wa bilinfiraadini bidamin fi lmaczi cala shirki weeyaan. Wa afdaluhaa, afdalu ludxiyati min xaysu loon, mudub ahaan haddii lan fiiriyo hodhay may hayti geela fal badan loo markii lalahay may la fiiriyay min xaysu kasrati laxmi la fiiriyay, hilib badnaan ahaan, laakiin mudub ahaan maaha neefku mudub shay. Wa afdaluhaa, afdalu ludxiya, udxiyada tan fal badan, min xaysu loon, mudub ahaan haddii lan fiiriy, albaylaawo tan caddaanta e waay, irinka caddaadka macruufka ehe caddaanka marankaasa fal badan. Yaahay, uma safraaw bargaabanyaa, laakiin kaasa fal badan idin bokolka leeraw maran caddaanka eh kaasa fal badan, hilibshay macaan ewa. Uma sakan yani waa keehin arab gaduudka eh kan caddaanka ehoo bokolka ku fal badan. Yacni uma safraa'u tan boorowsan waay, arab gaduud leeraay. Uma alcafraa'u waay alatii laa yasfu bayaaduha, mudubshay saafan hayne. Uma albalgaa'u tan boroorka leh saaso. Uma sawdaa'u an damboy, tan midow an damboyt waay. Aahey, walaa yujzi'u mungudow fiihaa fi ludxiyati, udxiyadii fiishe mungudow, maciibun koo eeble mungudaaw, bicaybin eebna eebka le, ceebkaasoo yanqusu huwa ceebka nuqsaamiyaw, allaxma hilibka nuqsaamiyaw. Haddii neefkii eebleeya hilibshayba nuqsaamaw, walma'kuula ba nuqsaannagadaw candiin inlahayna fatujzi'u, laakiin mayn gudaasee wal iswarsaday faaqidatulqarnin gaastoo wayti gaaska hilima ee mal aamayo hilima moqung mae gaaska tan gaaska le horta afdal eh hoob luwaayon ungudow ahaan to gaaslaangen gudaaseemey ew hatta tol ku jibiyey kasran lijibi gaas ye jabay gaas lahadi jartay jabii dhon un gudaas oo ma'kuulka bong nuqsaana hilibshay bandeerin. Wa mashquuqatul udni nun gudaas dhegdiya tan la dhambali, wa makhruuqatuha tan la duleeli ay, wa faaqidatu bacdil asnaani ilko bacdishati wayti ay, yani saas waay. Wa makhluuqatun bilaa ilyatin burlaanti la abuuri, ow larcin naaslaan la abuuri, ow dambin dublaan la abuuri. Laa makhluuqatun to la abuuray bilaa danabin ay, yani waa kay bilaa udni dheglaan la abuuri dhukow ay maya dhegdiba laamay. Walaa maqduucatu dhegdiya la gooyin maya, walaa bacduha bacdisha la gooyin maya. Haddii saklayla siiyey sumudoo kale dhaglayla si hilibun gohnayn walma dhibow, dhagala siiyey dhegdi shal tabtay sa in shal feedanta, laakiin yacni hoobsadil eroon isku gobsamaasehe hilib haddii lakugooy ma leh. Ama haddii wal yar bahaadena walakugooy dhegdimaha ma ansaxaasoo liley maana. Walaslu fi dalika khabarun laa yujzi'u fi ladaaxi. Rasuulka meeray udxiiman gudaas alcawraa'u to ilooshay albayinu cawaruhaa ilooshnimadiya banaankayaal, walmariidatu to jirin albayinu maraduhaa mun gudaas, walcarjaa'u to jiise albayinu carajuhaa, walcajfaa'u to weede haashe ina mun gudaas lohon lahayn waay laa nigyata laa mukha lahaa tileraayo. Walafdalu sida fadl badan an yadbaxa almudaxi kan udxiyeeyow oo neefka udxiyey fadaha ini goorihaa udxiyada goori waa binafsihi naftiiska goor in axsana dabhaw gooro hobkasaw naftiiska goor ililitibaaci waa. Fain lam reer maga baadii kukooy eya wal gooryaw kasaw ey bilaawishay wadad inis gooryon faylow. Walianna tadxiyata may weli gooryowka qurbatun tusannu mubaasharatuha cibaado adila mubaasharooto faylow. Walahu an yaakula minhaa an yuwakila minhaa musliman faqiihan waay. Baabul allaaxa lankasaw wakaalado goori eroona binaawto. May weli lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam ahdaa 100 badana 100 neef geel ee rasuulka haddii ka xaramka jeeyey goori. Fanaxara minhaa 63 liidiisa dusi galantiiska goori. Uma acdaa caliyan asi oo cilmo lahay fanaxara usun maa baqiya wa ashrakahu fii hadyihi hadidiisa widaajiyay adin ajar halkoo lahan goori eri maana.
Ama alkhunhaa walmar'a, amaa khunhiyo bilaamay goorii koraana udxidiyo neef udxidiya isku lee waqlaliyo iyo samaysadaan sadeew, fa yusanu lahuma tawkiilu, ini lan wakaadan in gooriyar an wakaaladan afaylow hoyo gooriyangnan saxaasaley mana lamba laciife gooro laciifka ho jirin oo kale langa wakaaladew hoobad suubii korton ada goori waay melaga lankel haban dhiibto muga gooroga may faylaa udxida ada goorisato waqlala ada goorisato waay. Fain lam yuxsin huwa shaksiga din suubiyana dabxa gooron suubiyana falafdalu sulfad badan an yashhada ini xaadiro dabxa dabal udxiya, udxiyada gooriyowshe xaadir hoobadan suubiyana korsurnaa halkin gooriyo markaas. Wakadaa kullu man wakalahu lamba wakaaladona korsurnaado faylew may walay liqowli nabiy sala Allahu alay wasallam lifaatima may ngaray radia Allahu tacaala canha Faadimi udxiilan gooriyaay mayray quumii ilaa udxiyatika eri Faadimoy neefa geeka udxiilakin gooriyahay haa admaba goorisadaasoo lankakin gooriyahay korsurun fiiri fashadiihaa xaadir eri fa innahu biawali qadratin min damihaa tifa kasto neefka markii udxiyadaada goori dhiigga tis dhulka kowta keeraw yukfaru laki maa salafa min dunuubiki eri wal al wali dunuubta dhagyal koo dhaafew korsurunaaw reed maana hoo kale nadiib goorisoyu cibaaduu kolkun wal goorog naftiisa isku barda dhimale maana. Wayajuuzu may binaawa tawkiilu kitaabiyin aahey lan kitaabi ee la wakaalada tasixu munaakaxto guurshay ansaxaw liannahu ahlun lidabxi usuba wal goorislaamey hookin gooriyo dhon binaabto waay. Wa yukrahu may lakahday tawkiilu sabiyin unogo yar la wakaalado in gooriler wa acmaal lan hindhoole la wakaalado wa tawkiilul xaa'ili owlaa minhumaa weliba yacnii bilaamay xeel gabta in goori lero la wakaalado kiraahi waay liannahu laa karaahata fii tawkiilihaa id lam yasixa fiihi shayun bilaayin wal goorii korto naftiye karaamahaan waay. Wa kalxaa'ili may lamidaha annufasaa wasabiyu almuslimu owlaa walkaafiru lkitaabiyu walacmaa shaahey yacni saasu udxiyada niila lakooyo lambaaji walaa budda min atalxiya udxiyada may laabuddaha min anniyaw markaad neefka gooryaas udxiyada cibaadan niyow liannahaa cibaadatun waay walow qabla dabxi bahaatoy intii adan goori neef hal yacni niyoote niila kooyu haahey niila kooy masalan. Walmustaxabu kan lijeeladii an ya'kula haddii neefkii udxiyadii la goori udxiyadana neder hoob etoota walba malku aamo kor udxiyada haddii neder eto walma ku aamo korto gadbadoonam ku aamas laakiin udxiyada hoobu sunno eta sadeew. Walmustaxabu kan lijeeladii fii adxiyati tadawuci udxiyada oo niyow sunnada ay hadiida sunnade kan lijeeladii maybu an ya'kula huwa ay almudaxi kan udxiyayow ini aamu athulutha faaqallahu thuluthii walku yar ini aamu neefka markii la goori hilibshay sad meel meelo isku aam i walku yar wa yatasadaqa sadaqeeyo bithuluthi thuluth i walku badagna sadaqeey wayuhdii hadiyeeyo athulutha thuluthna hadiyey in akhadnaa haddiinu gobsano calaa axadi alqowlayni lama goolkoosho wahuwa aladharu aljadiidu aha. Wa daliilu dalika alqiyaasu maylan qiyaasaday calaa hadyi tadawuci alwaaridi fiihi. Ilaahay meeri qowluhu tacaala fakuluu minhaa udxiyada walku aama minhaa bacdahaa min yalcabiri bacda ku aamaw ma wala dhon idilaylka aamema waadcimu lqaanica walmuctara kan bambahaw su'aalaw i kan oonayow muctarka eh yacni waa kay lamadaba siyaweer Ilaahay. Imaamu Maalik may ka fasiray axsanu maa samictu fii tafsiiri daalika ana alqaanica may langnijeeda alfaqiira langnijeeda maanaa kan faqiirka eho umbambahayo wal isika leh aahey walmuctara azaa'ilow kan oo ka ziyaaradey yaw macnaha usuun. Wakadaa qaalahu Shaaficiyu fi ikhtilaafi alxadiid laakiin may ka fasireenna qaanicaga may ka fasireen asaa'il fi ikhtilaafi alxadiid wa fasara may ka fasira Imaamu Shaafici alqaanic bisaa'ili walmuctarana kan anbambahaw aahey walmuctara bilmuctarili min gayri su'aalin aahey kan qaanic saa'ilku buu maana alqaanic bisaa'ila ka fasiri qaanic may buwa lanka su'aalaw walmuctarana kan usuna in su'aalanay laakiin adiiba xaaladiis adiiba aragaas dareemasu yuqaalu may lerey qanaca yaqnacu qunuucan alerew maana idaa sa'ala haddii su'aal wa qanica yaqnacu qanaacatan yacni waa kay saas oo kale idaa radiyat biha bimaa razaqahu Llaahu Ilaahay wali kelsaagi hoobka raadanaga. Alcabiidu alcabdu may lerey alcabdu xurun in qanac walxuru cabdun in qanac saas oo kale lishalere alcabdu xurun waay oddoonka qiimi weeldhadee idaa qanicaw haddii wali Ilaahay sii ka qanac qaado qanica nuunto walaas doyda idaa qanicaw walxuru xurnu sun cabdun waay idaa qanaca haddii wal su'aalaw haddii lankata tuugsadaw hurbahaade hamay buwaaha oddoonga inisbedelew tuugsadahay oddoonga inisbedelew.
Laakiin oddoonkii oo oddoon haay, haddii wal insu'aalane walniskii sii Ilaahay sii ka qanac gaadaw, xuru qiimidiis qiimi leyu maana. Alcabdu xurun in qanic, walxuru cabdun in qanac, saasu maana. Qanaca i qanic yeshalayin. In qanic maana haddii qanac gaado wal Ilaahay sii la fadheedo wal insu'aalan, lan taajire lakaalaw maha, oddoon bahaade hen qiimu baleelsanaade. Beertisa farde wal Ilaahay kirsaago isku aame, dad ma su'aalahay ma qiimi leyi xuru waay. Laakiin haddii ada nasab sheegad hayto, nasabkay siduu wa kada alata, laakiin walna su'aala hayto maaha, tan wan haddadna haysato aha, eelay liliyaa su'aal, lay su'aalayaano saas oo kale, oddooman oo kale nagden waa kay maana, qiimo ma lew. Walxurru kii xurkahay cabdun waay, in qanaca la keeri maana. Kii xurkahay qiimo lahaadoy, xura ahaaha, raaween aha fayla dhe haddii gudaas. Haddii walba su'aala hayto maa qiimo ma liidi, oddoon eetuu maana. Saas oo kale tan hadduuna haysato, qiimo beelka dadka ridi maana. Yacni meel kastaba langliilido hooslay la jar maana, hooslay la jar. May la faday, yacni hoobada, yacni iska filanaado faday beeroga farad hoola iyo walaaga anta meelo togsanka bahafan eme magaa isla kimbii fadi maana. Adi oddoon iska waali. Ahi walmustaxabu kan la sunaay may bua an yaakula shakhsag ini aamo athulutha, thuluth aamo. Wayatasaddaqa sadaqeeyo bithuluthi wayuhdi hadiyeeyo athulutha. In akhadnaa haddiinu gobsano fi axadil qowlayni calaa axadil qowlayn. Lama qool koosho gobsano. Wa fiihi fi lxukmi, xukun, yacni, faqnac walaa taqnac, famaa shay'un yashiinu siwa damac, shicirka dhimaystirshay saasahay. Alcabdu xurun in qanic, walcabdu, yacni, walxuru cabdun in qanac, faqnac walaa taqnac, faqnac walaa taqnac, famaa shay'un yashiinu siwa damac yeeri maana. Shay oo wal eebo yawkan kong may bua damac waay, damac waay. Saaxibu damac hoob nagata bes waay. Eeb buut waay, eeb kale man baahaniidiw. Wa fiihi fi lqowli, wa fiihi fi lxukmi, xukunka fii shay qowlun waa ka sugnaaday qowlko. Ilan hadda calaa axadil qowlayni meerne. May lah ka dhah jari maana. Wayuhdi athuluthahu. Wa fiihi fi lxukmi, xukunkaas oo ini thuluth la sadaqeeyaa, thuluthna yacni wal may lere thulutha aame lanka, neefki irinkahay udxiyadihay. Waqlalina kadaalika, thuluthna sadaqeeye, thuluthna hadiyeeyew. Se shalayin kolkun, hadiid ii sadaqada se shalayin. Aahay. Yacni sadaqada may bua dad masaakin ee baahan alla siya thuluthku. Hadiina may bua ahaa, lanka taajirka oo log ii dad walahaysadan hataa walan jeeyew. Kolkun haddii iyo neyow sadaqa may kashalayina, sadaqa may bua lang maskiin eh oo baahan oo muxtaaja la siyew. Haddiina may bua lanku haddii fadaw taajir haado ad walang la kasaaso, olognimo iyo xurmad iyo sharafkiin dhexayto saas walanka jeeyasu. Ma wal hadduusan baahan yahay, dis haddii hilibshay gadla kor usgaba. Adii walanka daraayt kolkun haddiyuu taas. Sadaqana may lanka walba ma haysado siyahay, saasa shalayin. Wa fiihi fi lxukmi may ku sugnaaday qowlun aakharu, qowlko kale oo may ley qowlka kale. Qowl qadiime waa kii hodhay jadiid ahay. Annahu ana almudaaxi yaakulu aame annisfa, udxiyadiis goori nisya aame, wayatasadaqu sadaqeeye binnisfi niska kalena. Liqowlihi tacaala usun, fakuluu minha waadcimu lbaa'isa alfaqiira ilaahay eriyo. Fakuluu minha min aludxiyati bacduku aama. Dhata la dhow, aayadda dhata dhoo sheelay. Fakuluu minhaa markii leeri, waadcimu lbaa'isa. Kolkun may lama man hadalahayto ah. Tiyoona daliil baa la kooyan qiilki qadiimka suun. Fakuluu minhaa iyo heshe ku aama, bacdu ku aama, waadcimuu quudiya albaa'isa. Kan oo niyow baaskan saaxibe alfaqiira faqiirkee siyaw. Ay shadiid alfaqri maana. Faqiirnimadiis eedan doronta siyaw. Kolkun intana faqiir siya, intana ku aama marere, lamanisa langiibiye. Usun goolku waa baraayi fayle ba wada. Fain akala huwa ayalmudaxii, kii udxiyada sameeyey haddii aamo alkulla aam. Ow ahdaahu hadiyeeyo lil aghniyaayin hadiyeey. Faqad qiila may leeray hortuma goorine goore layla fadaay. Sawaab lay kuma gungu. Faqad qiila may leeray laa yadmanu mulamaanaw binaa'an calaa annahu laa yajibu tasaduqu bishayin minhaa. Udxidaas ii waqlalaas ini shay ku sadaqayt waajib mahayn. Oo kulli aanti walma dhibaasu. Laakin walmadhabu makaantan cunumadinu gobsano annahu ana almudaaxi kan udxiya yadmanu lamaane. Udxidii anti goori haddana kulli shay dilay bisi maha. Lamaane maay. Maylanka may lamaanew. Wala lamaanew mey laakin. Neefka noo lamaane maya. Yadmanu lamaane alqadra aladii qadara lamaane yujziyu huwa qadarku shakhsigun gudaay. Udxidan may la fadaay calaa aqalli shayin bahaade wal ku sadaqayto ma aha. Kolkun kulli shay hoo badaanti walaago yaro wal kiiladosay oo kale eh. Ye maanaha yacni waa kay masalan lamaanasay hagadaas kiili hilibe yoogya sadaqeyasu. Ileen walaagi adii baantay lamaane inta ku lamaanew. Kiilado hilibe hagadaas hen sadaqeyasu.
Udxiyadii bedelshe. Wa huwa alqadru aladii yujzi'u huwa qadarkan gudaw hi shaqsagan gudaw adnaa juz'in juski inka yar waay. Juski inka yar oo la ero koro, hilib la ero koro, hanasa dhiibaso macnaha. Waqiila saas mee may lere yadmanu mulaxi kii udxiyay neefkii udxiyadii gonti goori yusudhong ma angne haa. Usuba shiiliday meelo dhikaday aami ma aha, maskiin walba kusiin ma aha. Yadmanu lamaane alqadra qadara lamaane qadarkii almustaxabba la sunaay qadarku kusadagay la keraay ma jirne haa. Hoob kasoon sadee qadiim may hay nisahay wa huwa nisfu waa. Haye hoob jadiid kasoonon may hay thuluth ma hayne aw thulutha thuluth waha aw thuluthu thuluth wa cala aljadiidi in jarayna cala alqowli aljadiid waa. Lamada gool ka so'oy nis sadagay lamaan ama thuluth lamaan maanaha. Wa in nadara taas udxiyi sunay ahayti hoob nadir atwala ku aamu kortay mayaw. Wa in nadara almulaxi kii udxiyayay haddii nadaro udxiyatan ka nadar udxiyadaasoo mucayanatan la cayanay lilaahi calaya cayani neefkoba gobadahay dhigdo gobadahay lilaahi calaya an ulaxiya bi haadihi shaadiyeri ilaahay mayle reedan tan e tan e hible e reeda caddoy eh inaan yani ka udxiyaysaseeri aw jacaltuhaa reedan tan e udxiyatan akuweeli mane lilaahi baa ernay jacaltuhaa udxiyatan eri. Haddii sadaka nadar maha wa in nadara udxiyatan mucayana zaala milkuhu milkulmulaxi kan udxiyayay milkishay zuulay canhaa can iludxiyati ahay canhaa can ilmucayanati ti la caynay shay ku zuulow neefkiisu cayinay udxiyu eri ilaahay ileeg udxiyaysadee usari milkishay ku zuuli isumalew neefkii axkaamtiisa horangal kolkon hoo laalla dhimado hoo laalla unug dhalo caanidiis intii udxiyadii waqtigii landeerna xilligan hadduu udxiyi maha dhow hatase neefkan meeray riidantan ee sanadkaasood insha Allahu ilaahay mayliyan ku udxiyaysad heriidii sanadkaasi dhatan dhalaas caani lahaadas yacnii walgadaday salweelew hugun shamaynagdew. Walam yajuz ma binaaw baycuhaa baycul udxiyati udxiyadeedee neefkaas adayanti beecshay ma binaaw walaa ijaaratuhaa ma binaaw. Wayajuusu lahu may binaawa an yarkaba laalla ini koro hoob neef geele oo kaley haa udxidaas koro wayaxmilahaa humbaaro birifqin agalsaasi tartiibe lilxaajati hoob usan baahanyiyo. Wa an yuciirahaa lanku edeejiyo liannaha irfaaqun leywa raacisad lanku edeejiyo balaka guroya saaro ero walan dhibaanan edeeji walma dhibaasantii waqtishal ku deerawa. Fa in waladad hiya udxidii mucayanad haytay nadarka haytay haddii onog dhalo tii waajibka haytay onog dhali usi cayinay tan weereegda tiyada haytay onog dhali dabaxa gooriye macahaa macal ahi mucayanati mucayanad macashe waladahaa onogeediya la gooriye. Ay markii oo usacayinaay tanga kulxiyaysadeeraay xaamilaha tamahaaneeb walya dhalla loo hadhowti la gooriye sadageelewa. Walahu walilmulaxi mulaxigi mayleya an yaakula ini aamo leeyuho ay yani waa kay walahu walilmulaxi mulaxigi mayley an yashraba ini dhamo leey min labanihaa labanil mucayanati ti la cayinay oo nidirka hayti wantiya inisku dhamo leey maa ku dhamiya leey fadala badaday can waladihaa can rayi waladihaa waladil mucayanati mucayanada onogeeda dherigsha kubadadi onogya nuujiyaa soob dherjiid wanqe wali kubadadi haa dhilatu maana sideeba neefka markii la maaladaw oo irmaantad eh may la fadeey udxid inkastoo ad waalato walyarray ka reebto ada leta lalagabo laakiin sida afdalkee may bua neefkaas onoga nuujiyahay wali marki dhereg wali haku herile ini lakumaalo neefka saasa faylew sunadu laakiin hoo isu dhong maalo walban ka reebneena yacni waa kay masalan yani isku binaawtale adii milkin lee laakiin tan nidirka e maaha ad malihidii milkika koozuli malarne haa wantiya mataabada korta ilaa onogaasa dhereg maa. Wain kaana haddii haado suufuhaa neefkii suufa leetin wiinga ley masalan tintiyeedahayti kolkun ilaa udxiiluku deero hoob karaarata dhibsade tintii humnaashay wal kumid aad mataabada kor laakiin saleweel haddii dhibsadeeba. Wain kaana suufuhaa suuful mucayanati neefkii udxiidilka nadiray mucayanadahayti suufkeed haddii haado yaduru huwa suufkaskii dhibaw bihaa bilmucayanati dhibaw ilaa waqti dabxi ilaa caarafulku derowba dhibaw jaaza lahu lilmulaxi kii udxiyayay mayn binaawa an yajuza ini gooyo hu asuufa suufkaas gooy lidaruurati buwa suufkii ku jaray markaas ku hira unadu haylagaana suuf male wadame helasho suuf leho markaas lagu jaraa jirte wayantaficu intifaace bii bisuufi ku beertii dhar i walaa ka samaysada intifaacaw wa ilaa haddii wal dhibo un lahayna maaha mataabadu korto markaas suuf shemgoyas waay. Walaa yaakulu lmulaxi mulaxagi maamaw min laxmiha alwaajiba udxidii hilibshe waajibi hilibshe wal maku aama shayan maku aamaw may walay dhiig waajibi ada gooridii lay buaha amaw maya makin gudaalley Sada oo hadiidii lakoofadaay oo kale walku amase maya wa. Waqiila mayl binaaway, waqiila mayl ere yajuuzu may binaawa an ya'kula ini aamiya binaaw. Haahey, udxida oo xaramka haddii laka gooriyo masalanba neefka bacnii maahay hadiida eh oo waajibka eh marmara dhigas mana langalan dhiibe neefkan hadiida ah oo gooriya laleeyin. Marki saas dheer bacdisha may leeyahay dhowtina he noo warqab he iya dhowtina noo warqab hilibka wal dhinku sheeg manaa saliley. Dadka Soomaaliya meelusay Sacuudi roogano ya jaran masalan hadiidad kii waajibtiya dhindhiibadaas tamatu damu tamatu dhiig waajibe indhiibas masalan. Markaasa lan dardaarmee may laleeyahay ha goori neefkan beesadan gaad neef ha goori. Hadhowtini hilibka he kolley unuun marag wala fadaane walma ning sheena soo liley walili he wala waajib wa saniishan lang erew mana wala waajib wa mana usa gooriye meel wadan kale lanka targaliya jart meelaha ka gooriye kan gooriye an dardaarame kabacda neef shantan neef anile in gooriye ley walan gooriye hilibka kolka may la geliyey in firinjiteera la geliye maanaa hilibka sida tiidan oo kale mee firinjiteera la geliye maanaa. Udxidii hadiidii markaas la gooriyaa hal bil lama bil yee suuga ka jaraas maanaha yani la qiibiyow carabta bersho isku qaadaan baawarin la kooyayan firinjiteera la geliye saasa la kaame maanaha. Hilib oo suufsuuf ahoo yani dhedhan faylan lahayne laakiin saasee aragaas man oo hal sin sinad lama sin sinadkoo nasiye oo dhan walaasay lusku aame haddii dadka bershay maanaha. Kolkun kii ada waajibkii haay hoo la alla lan shakseen dhiibta marag inku sheeng ngartoy maanaha mabinaa wala leytan yade wala waajib waa. Laakiin udxiyadii kale dadka ka gooriyen hoob neefkaas kugaadoo firinjiteesha geliyo adiina marag kiinku sheena xaajeta ahi dhimale markaasoy maanaa. Laakiin kiida inku sheeng meero korto lilay. Waqiila may leeray waajiba kii haay kaas. Waqiila may leeray yajuuzu may binaawa an yaakula ini aamo minhu min laxmiha hilibshe walku aamu. Aahey saaso kii nadirka hay naftiis qiila saaslee jaro. Wain talifat ilmucayanatu ada shalay meertay neefko mooladka jaro neefkan kan e ya ini ana kuudxiya sida Ilaahay iile erti neefkii caanrafalan deerniba dhatan dhimadi. Wain talifat ilmucayanatu tilacayni haddii oo binadri linkacayni haddii dhimato lam yadman ilmaaliku maalik ma lamaanawhaa udxidaas ma lamaan ilaa usacayinay baa milkishay zuulay nadirka baka zuulay usuma lahayna markii dhimadaasi may lamaanew. Laakiin wa in atlafa huwa USA naftis haddii dilo haa udxidii lamina lamaane haa aludxiyata kalmuudaci oo kale. Neef ammaano lakinka dhiibidi hoob lanki idankiinsiin ada goorisato aanta ma lamaanane haa. Tangna kadaalika hoob oonayo ada dilla adi lamaanas saka lamaane qiimasa la fiiriyow biakthari alamrayni lam amarkan ka badan min qiimatiha waqta alitlaafi ow udxiyata miliha milkeed udxiya yowma naxri qiimatii badan waa. Maalinta oo Carafa la roogo neef udxiya tan lamid e suuga hoob la seeda qiimadii may nagdaas 100,000 a nagdaas. Aha, tiita oo mucayanada hayti qiimadiina markii dhimadaasi meega roogdi? 150 a roogdi maha, 150 yaka lamaanas neefay hagadaas waay kaasa ka lamaanas. Saasu biakthari alamrayni la keeri maana. Lamina lamaane haa udxidii lamaane biakthari alamrayni lam amarkan ka badan min qiimatihaa qiimadeedana eh waqta alitlaafi aw min udxiyatin udxi eh udxidaasoo milihaa mithli ludxiyati udxidan haddi dhimati lamid eh maana yowma naxri lamid eh udxi neefku neef lamid eh sheenas usuga gooriyaas ama qiimadii hoo badanta qiimadaasa gaadaas neef wiinga ka gadaasu. Fain zaadat ilqiimatu qiimadii haddii ziyaado calaa milihaa ku ziyaad tiya lamid hayti qiimadii boqoleyu raqiis waay yeena qiimadii tan ada cayanti qiimadii 200 hayti maha haa salweele kolkun 100 qiimadii ti tan haddi neefku gadaas wali ku ziyaada saweelasu 150 hoobtaas nagati tan adla koo fadaay oo adu yacni dilli laakiin hadda too lamid eena suuga hooblan seedo haragiisa irinkii boqolay roog 50 dheeraad nagata tasadaqa sadaqeeye bilfaadili daraahima ka sadaqeeye 50kii neefko gade boqolaha gade horta gooriye udxidii kudhiidi 50kii baysadii hertina tan usu mucayanada qiimadii zaa'id haytay ha hertina sadaqeeye ley. Tasadaqa bilfaadili daraahima tasadaqeeye fii qowlin waqiila saas mee yashtari shireeye bi bilfaadili ka shireeye beesada faadilka allaxma hiliba kuwaanka ku gade watasadaqa bi bilaxmi sadaqeeyahu may walay lianna iraaqata dami walaxmi dhiiga deediyowsha hilibka maqsuudaaniyu fain tacdara axaduhumaa saqada wa baqiya alaakharu waay. Waqiila saas me may leerehin yushaariku huwa shaksiga lishirka nagde qiila tan waan hoog badanta waqiila wahuwa aladharu waliley waqiila may leerey wahuwa aladharu kan waan hoog badan yushaariku lishirka nagde bihi ay bithamani fii dabiixatin ukhraa to kale la goorya lishirka nagde Beesidii 50kii herti tan 100 malka gadne haa 50 dheeraad maa 50kii neefko kel iringe lanko yani goorisadahay lanko gadadahay yala gadadaase hilibkaas niskaase waree sadaqeeyas waay. Muxaafadatan calaa iraaqati dami, dhiigga deediyowshay ma amkanaa la ilaaliyay. Wastaxaba Shaaficiyu radia Allahu tacaala canhu, Imaamu Shaafici may suna may jeeladay an yatasadaqa bizaa'idi aladii laa yafii biukhraa, beesada herti oo neef ngooyan ini sadaqeey, wa an yashtariya bihi shay-an wa ya'kulahu aahe yacni saasu. Fain lam yadbax, haddii ngoorine haa udxiyadii ngoorin, udxiyadii nadirka haytiya ngoorin, xataa faata waqtuhaa, waqtu ludxiyati, udxiyadii waqtisha ilaa tawa waqti wayka tabaay ayaamu tashriiq oo tabto tabeerni, lazima mayka laazimay hu shakhsag an yadbax ini gooriyo haa aahi haa ashaata riidii mucayanadahaa i goori neefki iska nadaray mucayanadii waqtishii batabi yani sadiidii ayaamu tashriiq dhammaade neefki iska nadirin waa kontan roog maa ini goori waajib ley bacdahu waqtigii bacdishee gooriyow. Wa haadihi qad taqadamat awal baabaan in kormartay. Khaatima fii nadbi tadxiyati min alimaami alacdam. Yustaxabu maylu sunaayey an yudaxiya alimaamu, imaamulacdamka inay udxiyi dhiibo min beyt ilmaali bengeg can ilmuslimiina, muslimiinta ku udxiyay bibadanatin fi lmusallaaw meelo lugtugdaa neefko wa an yanxaraha binafsihi naftis goori maana. Fain lam yatayasar badanatun fashaatun lilitibaaci waay. Aahey taaso guriga ininka gooridoo la faday waa neefka udxiyada meelo binaameel jeemee idaka dad ehelka arageena si walan gooriya lan sadaqeeyaw bardeeniyoon ehelka xaadir ein goori sinka faraxan gooragaas awlaada neefoo la gooriya laragyada awlaad beled wal goorilay ka faraxaayana. Wayatamatacuu yacni ka raaxaysadan bilaxmi hilibkaasoy wa fii yowmi naxri. Wain tacadadat aludxiyatu musaaracatun ila alkhayraaw maalinta koowada fayle waan si kheerka lan degdeg musaaric ilaa kheerka degdegooshay maalinta lamaad iyo saddexaadna binaawtala, laakiin maalinta koowaad iyo afdal ew. Baabu alcaqiiqati, hada baabu alcaqiiqati waqlal yanbaabay, baabu bayaani alcaqiiqati waqlal caddeeyowkeeda yanbaabay. Caqiiqa min caqa yaciqu yalkusheni caqa yaciqu. Alcaqu maylere lugatan ashacru aladii tinto oo calaa ra'si lwaladi unuga dhaladaw tinto ka baxsanoo kayaala oo laku hiiraw todobaadka taasaa caqa leerew. Sharciyan caqiiq maylankasey maa yudbaxu walla gooriyaw cinda xalqi shacri unuga tintis marki la hiiraw tasmiyatan lishay shaya magalanka weeli bismi sababihi sababkaas hiirowka ee unugana walalan gooriyow. Qaala Ibnu Abidami meeray qaala asxaabunaa man yustaxabu tasmiyatuhaa waqlaliyeeda inilka magaawo nasiikatan leer ow dabiixatan leer waa. Wayukrahu tasmiyatuhaa caqiigu neefkan caqiigu waqlalu leero caqiigu leer kiraahi waayli kamaa yukrahu tasmiyatu alcishaa'i catama cisha catama silan ka hadaaya caqiigana yaan magalanka weelan ka hadayo. Mayna salan aha akhbaar alghulaamu murtahanun rasuulka eri sala Allahu alay wasalam unuga maxbuusa nagday bicaqiiqatiya lang xabise tudbaxu canhu anilwaladi laku gooriye yowma saabici maalin todobaadka laku gooriye. Wayuxlaqu ra'su madishay wal hilay wayusamaa magan walan weelay maalin todobaadku waay. Rawaahu Tirmidiyu riwaaya xasan wa qaala xasanun saxiixun waay. Walmacnaa nlijeedada waqlala lan gooriyow meey idhaaru lbishri farax wanicmati nicmo muujiyow sheew wa nashri nasab nasab faafiyo unug la dhalay waqlalangoori hoob ey aaw ini leela ogaade laakiin unug aaw laha inay walangooriyow hoob aadislen gooriyaas arag maay aaw ma laha leere maana kolkan yacnii nasabkaasna wal muujiye aahi nicmad Ilaahay kasii unug kasiin wal muujiye saasa langooriyow waqlala maana. Wahiya sunnatun mu'akadatun waay sunno mu'akad eh wa inamaa lam tajib waajib mee udxiid. Xadiidkan daliilay Abu Daawud uriyay man axaba an yansaka can waladi unug shay lanku walku goori fadow falyafcalay faloy suno lay hoob ad awood waliannaha iraaqatu damin bigayri jinaayatin walaa nadrin waay falam tajib waajibaas kal udxiya lamide hee. Wa macnaa murtahanun bicaqiiqati lan xabisa sadeew hoob xabiskooy ama waajib hayti malku dara qiila mayleray laa yanmuu numuwa milihi macna unugaas wal xabisay waglalbohola ningorin sidii mithil shay inbarbaaray manbarbaaraw xataa yucaqa canhu saasjeedaasa ka fasri fasalkaasna walan baahanyiisuun murtahanun bicaqiiqati lan xabiseeta dhowr fasala ka fasiraay kii un hordhaan kasaani mee kalanin sheegahay sheekh murtahanun bicaqiiqati unugun caqiiqadiisa lan xabise walilka fasiraay axaadiis dadkii akhriisadii ay sheego kor murtahanun bicaqiiqatihi un wal wadowlay kasaan maana kolkan su'aal hanung ma badiyaan laakiin ee maybu hadda geeka wal isku fade muxadisiinta waa dadkii axaadiis ilaa tajriid akhriisada jareen maylka fasiraay murtahanun bicaqiiqati maylka fasiraay ya shafaaci laka fasiraay Oo aakhir unug hoob saqiirnimo ka dhimad aawshay man shafacaw yaleraay. Haye. Wa ajwadu maa qiila, wali la er haddanta may ka fasirni, laa yanmuu numuwa mithlihi xataa yucaqa canhu. Unugaasoy murtahan bicaqiiqati may laka fasiray, qiila may leeray, sidii owlaadii la dhaladeen nkoraayan man koraw. Haddiiba laku caqiigoy waay, fasirku waa kindarisi usun. Laakiin wa ajwadu maa qiila, Imaamu Axmeda fasiraay. Wali laka goolo kan ka fayl murtahanun bicaqiiqati hadiidkaas may bua maa dahaba ilayhi alimaamu Axmed binu Xambal, annahu idaa lam yucaqa canhu can ilwalad, waladka haddii lanku caqiigoyno, lam yashfac fii waalidayhi, aadis iyo aawshay man shafacaw yowma alqiyaama, maanaa qiyaamo maalinteeda murtahanun bica taasaa badana la qaadadahay. Maa yustaxabu camaluhu liman wulida lahu waladun, lankii unug lan dhala may suubiyow. Walmustaxabu kan la sunaay liman lan sunaay, mankaasoo wulida lahu liman waladun unug lan dhali, megel haadoy, bilaan haadoy, khunsa haadoy, may lan sunaay an yaxliqa ini hiiro ra'sahu ra'sal mawluudi, unug la dhali madasha ini hiiro yowma saabici, maalin todobaadka hiiri maanaa. Unug maalinta todoba eyi, maalinta dhaliyala ku bilaawe. Maalinta todoba eyi, hoo yacni asarka dhaladoo dhon hataa koow ley leera wala hisaabeley. Ay saasu. Tinta laku hiire, tintaasoyna miisanga la saare, dehebna miisanga la saare, wali deheb ee miisang ee tintaas nagda garaame, ya sadaqeeyow reed maanaa. Haahi, haddii oo deheb luwaayoon, deheb gaalwaa geek mal sadaq mal deero karo, fa fidlatun markaas. Ad unugaas ad hiirti unuga kiin dhaladi, tintis wasinshe, ya la sadaqeeyow. Xadiidkii rasuulkan daliile, rasuulka sala allahu calayhi wasalam may amray ariitis Faatimatu Zahra radia allahu tacaala canha meeray, zinii shacra alxusayni eri. Ariika Xuseen e tintis miisaan saar. Wa tasaddaqii biwasnihi, tintaas wasinshe fidlatan sadaqey. Wa acdii si alqaabilata tan unuga umul siiday unuga kogobati si rijla alcaqiiqati waqlala jiirtiya si eri maanaa. Waqlala jiirtiya si. Laakiin hadda caqiiqa waqlala jiir mal siyaayo may weeliyeeba horumarsadaas maanaa. Neef dhomba koo qaadadaas. Kuriya dhaladay haa, ka faraxaas maanaa. $100 sheeng ala kaley. $50 sheeng. Gibra dhalay haa. Totoog hiro waa haa wal mahays adalay dhe maanaa. Walayla koo qaaday matalan. Ay tan umulusada iyeeba wal horumarsadahay ti hadhowti may jiirra siya reed. Imoodoy lay taas horta idhacdii baaha. Unugolay sodan qobatiya $50 sheenka leto maanaa. Unug Ilaahay wadi. Isku hunduraasi hataa, hawaw yaam, koog maroogdo, nin dhafariido, isku jiifas. Markii wala hadhow aadan lay dhabsiyaas reed maanaa. Markaasa leto $50, $100 sheeng maanaa. Waahe, yacni walmustaxabu, kolkun yeeba horumarsatay jiirra siyaw malee hal siyoy wal sii faday, laakiin he yeeba horumarsatay taas. Tan baadii roogduu tan li sheegahay. Oo umursad walba kiinku qaadaan maskiinto eh. Unugi gobadaas horaan dareeras. Ambuuladoo dhan kariyay walaa saasee bunkoo dhan dubey, walaa kasal isku siye maanaa. Haddii kalan jiirta bal siye hooba waqlala sameeyo maanaa. Aahe, yacni saas waay. Tasmiyatulmawluudi. Onogi yacni maga lan weelaw magayaalkan ka fayla maybuwa. Magaaga yacni waa kay ha maalinta todobaada maga lan weelaw. Haye, may kale la sunaayay wa an yu'adana ini la aadamo fii udnihi lyumna dhegda midkeed lanka aadam wa yuqiima fi lyusra. May xadiidkii hay, man wulida lahu mawluudun faadana aadamo fii udnihi lyumna wa aqaama fi lyusra lam tadurahu ummu sibyaanihi. Owlaadi yar yar bahalkoo rahaayo shaydaan, yacni waa kay shayddaanka rahaw, jinniga rahaw, ma asiibaa liley maana, oo min aljinni ew. I waliyakuuna iclaamuhu bitawxiidi awala maa yaqracu samcahu. Wali dhagaashay garaacaw kowta tawxiidka nagadeena. Markiisu addunyaha galaw, kamaa yulaqanu cinda khuruujihi. Qofkaba maanaa banu aadamkaba lama wal hadlay ku kooban yihiin. Aadan iyo aqimad dhatiyo lay ku kooban yihiin maanaa. Shalay markii dhaladaay wal haka aadami. Maha. Bar aqimkina me dhiyawsuun. Aqimkii me dhiyaw maanaa. Aqimkii may dhiyay markiisu sakaraad hanagad maha. Laa ilaaha ila Allah, nlaqina maha ine. Bes bu aqimkina miilake. Isu dham kolkun sadalay bu. Aadan iyo aqimad dhatiyo lay ban dhexay maanaa. Wa yaquula fii udnihi, dhegdanka golan wal sunaaye, wa innii uciiduhaa bika wa durriyataha min ashaydaani arajiim. Taasi ninka golan iyan wal sunaaye, migil haadoy bilaan haadoy maanaa. Tabarukan bil aaya waa bilafdi aaya la barakaysaday. Wa an yuxannaka alwaladu onog ini lan dhinaag dhowo la sunaaye bitamrin timir lan alaanjiyo lan ahlu salaahi lan dhiibo in dhinaag dhowo inka bilaaw leer. Lilitibaaci yeen maana. Yumlaqa wal alaanjiye wayudlaku bihi xanaku dhinaag sheel kuruge, afsheel feede meelal kurude. Joob shay shay deero la fade maana. Timir mayna macna gabe timir gooyin. Haddii fududaanana wal macaan eh yaafka lan karidew. Kan dhinaag dhawowna may la faday min ahli lkhayr ini nagd lan ahlu khayr ini hada. Haddii migalan hayne dhonta bilaamayto saalaha baa la ku dhike maana.
Wa an yuhanna'a bihi walad, unuga lan oo la faraxsiiyo, unuga kiin dhaladayha, unug kheera la kiin kuweel eron, baaraka Allaahu laka fil mawhuubi laka, kan la kiin hiboy la kiin barakay, wa shakartal waahiba, Allihii kiin hiboyin kii shukriya wala kii weel, wa ballaga ashuddahu, tabargalshay alla ka deersi, wa ruziqta barrahu, baarinimadiis alla kii yarzaaq, langa do'ayan wala sunaaya. Adin maynagaas haddii saas dakeer, baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka, razaqaka Allaahu mithla, adin unugkaas oo kale alla ka sii, jazaaka Allaahu, adin walaang nagaas mana. Unuga mawluudka maalin todobaadkii unug lambiye. Maalin todobaad hortiye maga lambiyoona miskurii hoobin dhalada kanga lere bilaan hoobin dhalada sida erton iyan dhimile mana. Ahe, yacni saasu masalan. Walow unuga dhiisas bahaade maga lambiyo lusunaaya liley mana. Fatustaxabu tasmiyatu likhabari Abu Daawud. Haddii unuga megel i bilaangnimadiis lankasaana, isin lamada unsoo badaw Hindii Dhalxa oo kale lambiyow. Magaagana may faylaha maga faylaynihaad afdalul asmaana may bua Cabdullaahi wa Cabduraxmaan likhabari Muslim. Axabu lasmaa ila Allahi tacaala Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Asmaa'a qabiixe ee walka hadee misla baasoysadaw oo kale, Najiixi, Barakatu i wal baasoysaday, baraka roogde, baraka ma roogde hoobleer dhimanka kooya. Dhinigaasna wal baasoysadee, isin lan baasoysadaane la fadow. Yacni ini kunyi lankuweelo fayle ahlulfadli min alrijaali wannisaa. Dadka ahlulfadliga oo kale kunyi lankuweel, magaasha wala kuweeldad macnaha. Ahay, yacni saasuma, unuga sagiirka hataa kunyi lan weel walma dhibaaso liley macnaha. Wa yustaxabu liwaladi shakhsi. Ahay, yacni saasu masalan. Ahay, magayaal fayle lambi. Fain kaana alwaladu, fain kaana almawluudu. Mawluudka haddii ayaa ghulaaman kurii haddii ay dabaxa gooriye canhu can ilghulaami ku gooriye. Waliyuhu lankii wilishay haay shaatayni lama Riyaad ku gooriye. Ahay, Caisha eraas amarana Rasuulullaahi sala Allahu alay wasallam ayna amare an nacuqa can ilghulaami bishaatayni mutakaafi'atayni. Lama Riyaad oo inis deegtoonsan ini ku goorin. Wa can iljaariya bishaatin. Wa tujzi'u shaatun waaxida haddii walan helaane addunya bilaaw etan riidoban gudaas, lianna nabiya sala Allahu alayhi wasalam caqa can alxasani walxuseyn kabshan kabshan. Wa kashaati may lamidaha sabcu badanatin. Sabcu badane, neefko geele 7 meelood meelo. Ama neefko le'e 7 meelood meelo waqlalka samayto dhan gudaas waay. Macnaha neefko geele, ahay lanko goori siday kawaanka saardaa leheliyaas, bara macnaha may lataahan 7 meelood meelo isiyaasi. Neefko gedershanin beesan taasa ka siiye. Hilibkii ley sadaqeesri. Wain kaanat jaariyatan, wain kaanat ilmawluudatu tan la dhali jaariyatan haddii eta dabaxa gooriye can iljaariyati shaatan riido ku gooriye. Waan emele gooriyow. Wa yustaxabu dabxul caqiiqati waqlala gooriyowshe la sunaaye yowma saabici lwilaada. Dhalowka maalin todobaadii, fayadkhulu yowmuhaa gale fil xisaabi. Maalinta koowaad dhalado, asarka dhaladoo dhon xisaabtale laga dareew. Lianna nabiya caqa can ilxasan walxuseyn yowma saabic wa samaahumaa, markaasa magan weeliyu. Wa amara may amari an yumaada can ra'sihimaa madasho ini laku zuuliyo aladaa tinta laku hiiri waay. Fain wulida leylan, laakiin hamiin haddii la dhalo, lam yuxsab yowma ma la xisaab, bal yuxsabu min yowmi tilka leyla la xisaabayo. Wa inamaa yajuuzu dabxuha bacda alwilaadati. Markii oo waa wilaadada bacdisha, laa qablaha maya. Litalaacubihi bilcibaadatiha walicadami dukhuuli sababiha. Walaa tafuutu mutabaas cala alwiliyi lmu'siri, lanka taajirka ee neefkuslay goori waay ma qabi mutabaas hataa yabluga alwalad, unugaas inti ku tabargalow. Fain balaga haddii tabargalow fa xasanun an yacuqa, soo tabargalo unug walan sheege. An walmaa koo goorine mooradan anung irinku buuhay waan isku dhiiba liley maana. Tadaarukan limaa faatahu. Wamaa ruwiya walili wuri ana nabiya caqa can nafsihi bacda nubuwa. Qaala fi lmajmuuci meere Imaamu Nawawi baadil waay taas. Rasuulka usii caqiiga isku dhiibita baadil. Obooshay caqa ahi, yacni waa kay Abu Daalib ba obooshay ba ku caqiigoye. Wa inamaa tusanu alcaqiiqatu liman calayhi nafaqatu lilwalad. Aadam ee lanka nafaqada ku waajibaas aawka eh. Hoobusu maalshay in maalshay malku dhiibow, tabarruc waa. Maalshay malku dhiibow unug hoo maal leeyi. Aadana ma eh, aawka ku dhiibee liley maana. Wa amaa caqu nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Xasan iyo Xuseen ku caqiigoy maayo walma gabnay calaba aawsho haye sidee. Falmuraadu annahu amara abaahuma aawka caleyhi amriya langlijeed aliyo ulaadun wal ku caqiigoy ariyo. Yani saasu. Wa inamaa yustaxabu, wa yustaxabu may la sunaayey nascu laxmi, hilibkii yacni siibowshay la sunaayey min gayri an yuksara alcadmu, lafta lan jibiyaan. Lafta hilibka walku hoole layliley mal jibiya wali suurtowaas waay. Tafaa'ulan may la tafaa'uley bisalaamati acdaa'i lmawluudi, unug la dhalay hubnaashay badbaadowshay la tafaa'uley. Haddii jibiyo si kal meermu ay jibiyonu lam yukrah lay maana kiraahi meew. Anoo su'aalahay kiraahi meew. Wa yufaraga wa yustaxabu may la sunaayey an yufaraga laxmuha laxmu ludxiya, udxiyada hilibshay ini la shishalbiyo maca maraqihaa, maragsha macasha cala alfuqaraa'i, faqiirinta walmasaakiin la shishalbiyo. Litacuuda albarakatu, barakada si hangnagad cala almawluudi unug la dhalay.
Wal kariye maragshe walaashe dhan wal sadaqeeyo. Wa hada afdalu min nidaa'ihim ilayha. Ini dadka lan weero may ku fadl badana ini la dhiib. Walaa ba'sa binidaa'i qowmin ilayha. Dadko hire walaago lan weero, qoomko lan weero, unuga indhaladi lero walaago lan kariyon, walma dhibaas mana. Sadru nahaar cinda duluuci shamsi awlaa bilcaqi. Wa yustaxabu an yacuqa canman maata, lan dhimidi. Tan hanuunga fadaaniyen. Wa yustaxabu may la sunaa unog oonay hanagadi sidee uyahan una guraay mana. Wala weydiyaani. Wa yustaxabu may la sunaayey an yucaqa ini la caqiigay canman maata unog dhimaday walow qabla saabici waay. Todoba hortiyab dhimaday. Kamaa fil majmuuc masalayadan fadaaniyu tan. Yustaxanunga lis warsade maana awlaada dhimadeen unugoo sagiiray sidee waqlala leeya leylku gure maana. Sagiirkana zamankan eedan badaday. Imtixaanka baa isku badaday. Unug kaamile dhaladay salan dhige. Hay haddan aglala waqlala sameeye la kere maana. Goortalen iska jar ulmadu. Wa yustaxabu may la sunaayey an yacuqa ini caqiigayo canman maata unug dhimaday walow qabla saabici. Todoba hortiya dhimadi. Laakiin canman maata la keri. Aragayta nololaha la beeya. Binaanka nololaha la kooy. Kan hadda liska haysad may hay? Kan dhimashaha ka bahi maanaha oo sagiirka eh. Kowsigeegu. He kolkan lang oo sagiir eh hoo maba usuuba nolol baahan labana kaas wal xisaab maka jar kaas. Kan la sheegahay may bua lang hab nolol hala bahay, unog hala bahay, dhimaday todobanan deernu kala ku hadalahay. Ma kan dhiciska eh oo hanagadi, dhiciska eedan badanyaa maanaha nagadka eh. Ka walow kaamil bahaadoy kaas waqlalmale maana. Laakiin kii nooladay reed todoban deernay dhatan dhimadi maha. Waqti shay horta eme galeel kari, todobaadka galeel kari, todoban mal deer. Kan maha walku caqiigoy karo sunu waa lilay, hoo busa dhimadi. Fii xukmi tanqiibi udni sabiyati. Haye, gabra kiin dhalatay dhigaa lan duraa lilay. Markii dhaladaaso balka bilaaway, saasa la weele masalan. Dheg durowkaas suna seeyu masalan. Laa araa ruskhatan, ruska man aragneer imaamu Muxamed bin Muxamed bin Muxamed Alghazaliyu, Alghazaliyu, Alghazali. Sheekh Alghazali meerayhan fi Lixyaa Culuumuddiin, laa araa ruskhatan fi tanqiibi udni sabiyati. Gabarta sabiyada dhegdeeda durawshe ruska man aragaa eri. Liajli tacliiqi xuliyi dahabi, si oo langeliyo, fas langeliyo dhahay, yacni langeliyo. Macnaha tan yeedee ruska man aragneeri. Fa inna daalika jurxun mu'lamun waay. Dhaawac dad xanuujiyow. Birooymadii waa wal ogaaday, laakiin kan dhaawac dad xanuujiyow. Wa mithluhu kaas oo kale muujibun lilqisaasi ba waajibe. Tan wala durti nafti ayaan in la duro, laku qisaasadoo ba waajibe ley. Falaa yajuuzu mabinaaw ilaa lixaajatin muhimmatin ma. Wal dhigdan oo jirkan la sarsaraw mabinaaw ilaa xaaje muhima. Mey kalfasdi tilaantil, walxijaabati, walkhitaani. Intaas ley maana. He watazayunu bilxuliyi ziini lisku qurxiyay walbubujiyee gayru muhimin kukaas. May tilaantila meh, ma eyu gayru muhimin. Fa haada wa in kaana muctaadan eri. Kilakacaada weeldhadi haabahaade, fa huwa xaraamun umaana. Laakiin walka dhaqmahay dee, laakiin xaraam weeri. Walmancu minhu ini la reebon waajibun weeri maana. Wal istijaaru haye bilaamay tobaani duray makiinaday wedatle, yaan ijaari gaadahaysadeew. Wal istijaaru calayhina gayru saxiixin weeri maana. Dhiga duray linis ijaaridon gayru saxiix. Wal ujratu alma'khuudatu calayhina xaraamun weeri. Ijaarada laka gaadawna xaaraam waa ley maana durowka naftis waay. Bilaanti bal hagal yoyon wal durowlay kafa beesa ka gaadaayan. Wa fi ricaayati meel oo binaaw jarte meelo weydiyaanaysu. Wa fi ricaayati lilxanaabila. Xanaabilada ma ereena anna tanqiiba aadaani imaamu Yaxyaa mayb wa Shaafici maanaa Imaam Al-Ghazali. Wa fi ricaayati lilxanaabila anna tanqiiba aadaani banaati gebro dhegiyaalsho la bujiyo liziinati jaa'izun tan leh oo ka camal falnimo ish. Wa yukrahu lisabyaani, laakiin haan haddii lay dhaladeen kiraahiyu, laakiin tanwiinta haddii fadaas dhimalew maana. Dheg wal haskulu tabay hin sangala durdahay hadday adii bardi. Ahi, yacni saasu masalan, wa fi fataawi Qaadi Khan min alxanafiya meeray laa ba'sa baas ma leh bitanqiibi aadaani sabiyati. Awlaadi yar yar dhagaasho la duro baas ma leh wari xanafiyiintu yoon. Liannahum kaanuu yafcaluunahu fi ljaahiliya. Jaahiliinta sameeyeen, walam yunkirhu nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Nabana maka inkirna maana. Walaa daliila lahum fi xadiidi Albukhaarina manhaan. Fajacalna niswa, daliil xadiidkas eraayo, bilaanto may haadena markii wal sadaqeeye leeri may leeraay, yulqiina ridaayin min aqraadihinna dhegiyaalsho oo khawaatiimihinna fii xijri Bilaalinga ridaayan. Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam aqarra qiri cala tacliiqi raariyow qiri, ka raariyow taas. Laa cala tanqiibi, bujow meew maana. Bujow meew. Zeyna wala karaari leeyo han yo dhiibahan maahina. Bujow meew maana. Bujowkaas kolkan eedan iska khilaafsan yaragahayd.
Fii ma yustaxabu walila sunaayow qowluhu cinda dabxi, markii udxiyada la goora walilaka goolaw. Wa xukmi taldiikhi lmawluudi bidami, onoga la dhali ini dhiig laka dhoroobsadew. Yustaxabu maylu sunaayay lanka daabixige markii bismillaahi er, allaahuma laka wa ilayka caqiiqatu fulaanin, hiblow ariikay e magaa walin biyogda ama hiblay ariitay e caqiiqadiyawo inaad arto mana. Onoga neefka la goori dhiigshay lahaqaado madalanka dhoroobow ficluljaahiliyaw, xaarang ma eh, laakiin ma binaa waliley maana. Rasuulka sala allahu alayh wasalam meeray maca alghulaami caqiiqatun, onog ghulaamkee macashay may haatay neef la gooriyow. Fahriiquu canhu daman waamiiduu canhu aladaa, tintaleyla ku hiidhow maana, maaynin dhiigshay la marimeew maana. Walaa ba'sa lidakhi, onogaas madag la ku hiiri inin la marmariyo, bizacfaraani la marmariyo wa bilkhaluuqi la marmariyo, walma dhibaw, baas ma lew maana. Haahey, bal saxiixun fi lmajmuuci istixbaabu, waabo zacfaraani walaas la mariyo madago lanka dhoroob walma dhibaw maana. Kunna fi ljaahiliya idaa wulida liaxadina ghulaamu dabaxa shaatan waladakha ra'sahu bidamiha, falama jaa'a allaahu bilislaami kunaa nadbaxu shaatan, riya gooriyaan, wanacligu ra'sahu hidhan wanaldakuhu dhorooban bizacfaraanin waay maana. Tan yadeesku minaw talileyin. Wallahu aclam bisawaab.